Kulan wacan, halkan waa SYL. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a weerar culus oo qaraxyo ku bilowday oo ka dhacay deegaanka Xawaadley ee gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoo jab culus la gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale ciidanka dowladda khasaare ayaa ka soo gaaray dagaalkaasi. Faahfaahin ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale ee wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo sheegay in Soomaaliya ay gashay xaalad kala guur ah oo dhinaca amniga. Faahfaahin ku saabsan ra-iisul wasaare Xamse oo ka warbixiyey howlgalka cusub ee Soomaaliya ka bilaabanaya ayaan kula wadaagi doonaa. Iyo waxaad kaloo daawan doontaan wararkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo culus oo ka socda gobolka Gedo. Macluumaadkaasi iyo xogo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan. Fadlan haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo bir oo saaxiibadeena ka mid noqo. Haddii aad horey nala joogtay, like saar muuqaalka oo u share garay saaxiibadaada. Aan ku bilaabo warkeena. Weerar ku bilowday qaraxyo ismiidaamin ah ayaa ka dhacay deegaanka Xawaadley ee gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoo Shabaab khasaaro culus la gaarsiiyey. Sidoo kale ciidanka dowladda dhankooda askar ayaa laga dilay. Faahfaahintan waxaa inoo haya Axmed Siciid Axmed.
Dagaalkii ugu khasaaraha badnaa oo dhimasho iyo dhaawac fara badan ay ka dhasheen, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda la dilay, saraakiil sidoo kale ay qaarkood xitaa nolosha lagu leeyahay, iyo sidoo kale xubno badan oo Al-Shabaab oo iyana la laayay ayaan rabaa inaan idinkula wadaago muuqaalkan. Soo dhawaada saaxiibayaal, jimco wanaagsan meel walbood caalamka ka joogtaan. Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellada Dhexe ayaa ku waramaya in kooxda Al-Shabaab saaka in dagaal culus ay ku qaadeen degmada Xawaadley ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo ay degan yihiin ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliya iyo ciidan ka tirsan kuwa nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Xawaadley deegaanada hoos yimaada waxaa ku dhuumaaleysanaya xubno fara badan oo Al-Shabaaba, waxaana ay ka samaysteen saldhigyo waaweyn iyo godad dhulka hoostiisa ka qodan. Sidoo kalena waxaa ku socday duqeyn dhowrkii bil ee lasoo dhaafo. Hase yeeshee mar kasta oo ay ciidamadu isdhigtaan islamarkaana iyaga laga joojiyo xabadda, waxay soo qaadaan dagaal khasaaro badan sababa. Saaka oo jimco ah, maleeshiya ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa soo qaaday weerar culus oo qaraxyo ay ku jireen, kaas oo ay ka dhasheen dhimasho iyo dhaawac fara badan. Dagaalku waxa uu ka dhacay halka loo yaqaano Kiliga Maxamed Diirshe, halkaas oo ahaa furunta ugu horeysa ee ay ciidamadu deganaayeen. Maleeshiyada ayaa la sheegay in iyadoo ciidamadu aanay filanayn inay soo qaadeen weerar culus, isla markaana dagaalku uu socday muddo ka badan 2 saacadood. Waxaa la sheegay in gurmad ka yimid dhanka degmada Xawaadley oo halkan ku socday in sidoo kale Shabaabku ay miinooyin fara badan ay wadada u geliyeen, isla markaana sidoo kale uu ka dhashay dhimasho iyo dhaawac. Dadka dagaalkan ku dhintay waxaa ka mid a guddoomiye ku-xigeenkii degmada Xawaadley ee dhanka amniga iyo siyaasadda, askar isaga la socotay, halka la sheegayo in saraakiil ka mida ciidamada oo uu ku jiro abaanduul urur inaan ilaa iyo iminka nolol lagu haynin, inkastoo aan la xaqiijin karin ninkaasi inuu dhintay iyo inuu nool yahay. Askar ayaa sidoo kale ku dhintay, laakiin waxaa xusid mudan in xubno fara badan oo kooxda Al-Shabaab ka tirsan in iyana dagaalka lagu dilay. 14 maleeshiyada ka tirsan ayaa meydkooda loogu tegay duleedka xerada iyo sidoo kale duleedka Kiliga Maxamed Diirshe halka loo yaqaano, halkaas oo ah goobta saaka uu weerarku ka dhacay. Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka ayaa xaqiijinaya in xerada weli ay ciidamada xoogga dalku ay ku sugan yihiin iyo sidoo kale kuwii nabad sugidda ee halkaasi deganaa, islamarkaana maleeshiyadii weerarka soo qaaday layska caabiyey oo la jibiyey. Hase yeeshee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa u baahan inay bedesho taatikada ay ku wajahayso deegaanadan hawdka ah iyo sidoo kale godadka ay dhulka hoostiisa ka qoteen maleeshiyada Al-Shabaab ee dhanka Xawaadle iyo Yaaqle, halkaas oo weli ay ku dhumaalaysanayaan maleeshiya fara badan oo kooxda ka tirsan. Saraakiil ka tirsan ciidamada oo aan la hadalna waxay sheegeen in bilihii lasoo dhaafay ay duqeyn xoogla ku socotay, hase yeeshee dhowr iyo labaatankii maalmood ee lasoo dhaafay laga joojiyey duqeyntii, sidoo kalena aanay wax dagaalaha ka dhicin marka laga soo tago dagaalkii taliya ururkii uu ku geeriyooday ee muddo haatan laga joogo dhowr iyo labaatan maalmood ka hor ka dhacay aagga Xawaadley. Haddaba ma jirto faahfaahin intaasi ka badan oo la heli karo. Wixii warar hee soo kordhasa mar walba iyo daqiiqad kasta halkaan idinkula soo wadaagaya, idinkuna isha ku haya boggeygan Axmed Saciid Axmed. Aad aad ba umahadsantihin.
Waayahay, warar kale ayaa inoo soo socda oo goor dhow aad daawan doontaan. Markana dhaqdhaqaaqyo culus ayaa ka socda gobolka Gedo. Wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo shalay gaaray Garbaharey waxa uu halkaasi ka bilaabay kulamo ka dhana ama kulamo looga soo horjeedo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Dhankiisa Axmed Madoobe wuxuu wadaa abaabul iyo sidoo kale in guddoomiyaasha qaarkood ee isaga ka amar qaata wuxuu ku cadaadinayaa inay ka hortagaan dhaqdhaqaaqyada dowladda halkaasi ay ka wado. Hadda dagaalkii dowladda federaalka ee maamulka Jubbaland waxa uu ka bilaabanayaa gobolka Gedo, maadaama Jubbada Hoose lagu soo kala adkaaday oo Axmed Madoobe uu dowladdu ka awood badiyey. Hadda dowladdu waxay rabtaa inay Axmed Madoobe kala dagaasho Gedo, sida dowladdii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo gobolka Gedo oo dhan ka haysatay maamulkii Axmed Madoobe. Laakiin hadda lama oga in Madaxweyne Xasan Sheekh uu ka guuleysan doono Axmed Madoobe iyo in kale, laakiin waa la eegi doonaa wax soo kordha. Markana ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in uu dalka ku jiro xaalad kala guur ah oo dhinaca amniga, maadaama la bedelayo howlgalka ATMIS loona guurayo kan AUSSOM ee maalmo kadib bilaabanaya. Xamse wuxuu sheegay in marka la isdhinac dhigo amniga maanta jira iyo kan 2 sano ka hor jiray in dadku dareemi karaan kala duwanaanta. Arrintaasina wuxuu ku tilmaamay in lagu gaaray wada shaqaynta ciidanka iyo bulshada. Amniga ayuu ku dheeraaday, waxauna bogaadiyey ciidamada heerarkooda kala duwan oo garab ka helay dadka shacabka. Waxa uu soo jeediyey in gacno adag lagu qabto si loo xoojiyo nabadgelyada inta la haysto, sida uu hadalka u dhigay. Ila daabo hadalka ra-iisul wasaaraha.
Waxaynu ku jirnaa xilli ay ATMIS guurayso oo mission cusub uu imaanaya dalka oo u baahan marka xilliyadaas kala guurka ah inaynu nabadgelyada adkayno, midnimada adkayno, aysan ka faa'iidaysanin cadow xilliyadaas. Marka waa transition dhinaca amniga ah. Waxaan ku jirnaa transition dhinaca dhaqaalaha ah oo ay waddanku uu guuray. Xataa tan dowladda federaalka budgetku waa kaad ogtihiin, sanadkan wuxuu gaadhay 1 billion ayuu gaadhay. Marka heerkaasaan u soconnaa. Maanta Muqdisho waxaan ka furnay mashruuc aada u weyn oo mega project oo dadka Soomaaliyeed oo dhan u furan, oo sheerasha sheerka la yidhi $35 waaye sheerkiisi. Qof walba oo Soomaaliya uu awood ugu yeesho inuu wax ku darsado airportka la dhisaayo, dekeda la dhisaayo, economic zoneka la dhisaayo, qof kastoo Soomaaliya inuu xaq u yeesho ama ku darsado, qeyb ka noqdo. Waa mashaariicdaas waaweyn ayaa bilaabatay oo dalkii ka bilaabatay runtii. Marka waxaynu u soconnaa dhaqaale ahaan inaynu istransform garayno oo aynu meeshii aan joognay ka dhaqaaqno oo si xoog lagu dhaqaaqno. Waxaynu ku jirnaa geedi oo anigaan runtii ku ammaanaya Cabdilcasiis waxyaabaha uu reer Koonfur Galbeed iyo qarankaba usoo qabtay inay ka mid tahay in uu ka soo shaqeeyey, oday ka ahaa arrinta awoodsiinta bulshada 55 sano kadib in dadka Soomaaliyeed la yidhaahdo qofkaad idinka rabtaan doorta, oo caawa halkan uu idinku caddeeyey madaxweynaha oo uu idin yidhi dee annagaaba weliba uu runtii uu ku mahadsan yahay inuu caawa ballan qaado inay Koonfur Galbeed noqonayso dadka ugu horeeya shacabka Soomaaliyeed ee arrintaa hirgeliya.
Warkii aad ka daawanayseen SYL waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Fadlan haddii aad nagu cusubtaa nagu soo biir oo saaxiibadana ka mid noqo. Intaan ku kulmayno wararkeena kale, nabadgelyo.